Wanaagsan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumaddiisa faray muddo kororsi deg deg ah iyo sidoo kale in laga shaqeeyo doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana dheg jalaq aan loo siinin mucaaradka ama dhaliilada ka soo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka isaga ka aragtida duwan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa halis ka dhalan karta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi samaysto. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha wuxuu goordhow booqday xarunta guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, halkaas oo uu kulan gaara kula leeyahay madaxda guddiga iyo howlwadeennada ku howlan qabanqaabada doorashooyinka. Waan kula wadaagi doonaa amar madaxweynaha uu bixiyey. Qaybta dambena waxaad daawan doontaan galabta waxaa lasoo afmeerayaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Warsheekh iyo Holwadaag ayaa finalka jooga, madaxweynaha Soomaaliya ayaana soo xiraya. Soo dhawaada, wararkaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabe warkeena, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan inuu muddo kororsi dheeraada samaysto, isagoo xubnaha golaha wasiirada faray inay dowladda qorshahaas ku taageeraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la amray inuu dardargeliyo qorshahan, baarlamaankana la horgeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana 2 sano oo muddo kororsi oo dheeraada loo sameeyo hay-adaha dowladda. Arrintan mucaaradka dabcan kuma farxi doonaan, waxaana laga cabsi qabaa in xiisad ay abuurto, sidoo kalena mucaaradka tallaabo ay qaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa go-aankan ku gaaray shir Villa Soomaaliya ay ku yeesheen isaga, Xamse iyo xubnaha aadka ugu dhow isaga madaxweynaha ee xisbigiisa ku jira. Waxaana ugu dambeyn la go'aamiyey in mucaaradka hadaladooda dheg jalaq aan loo siinin, islamarkaana xukuumadda laga rabo in muddo kororsigaasi ay samayso. Xasan Sheekh wuxuu samaynayo waa wax uu ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayayna u adag tahay sida mucaaradka Muqdisho ay ku aqbali karaan, inkastoo dad badan ay leeyihiin madaxweynuhu marka hore ayuu tijaabiyey awoodda mucaaradka, maadaama uu arkay inaysan waxba ahayn, dagaalami karin, dowladdana aan iska celin karin. Dabcan madaxweynuhu wuxuu rabo samaynaya. Dad badan ayaa aragtidaasi qaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shan jeer ka badan ayuu mucaaradka la fadhiistay. Shantaasi jeerna wuxuu miisaamayey oo uu kontroolayey awoodda mucaaradka ay ku tashanayaan, sida dowladda ay isaga dhicin karaan, hubka ay haystaan iyo sidoo kale awoodda ay ku tashanayaan. Laakiin dhammaan mucaaradka wuxuu ogaaday inay tabar lahayn, kala daadsan yihiin, sidoo kalena qaarkood haddii lacag ama dhaqaalo la siiyo garabkaas laga soo bixin karo, iyadoo aad ogtihiin in madaxweyne Xasan Sheekh uu xubno badan madasha samatax bixinta kala baxay, kuwaasoo hadda aragtidiisa aaminsan ama ku shaqeeya. Marka hadda muddo kororsigan baarlamaanka ayuu mari doonaa. Lama oga sida xildhibaanada ay ka yeeli doonaan, inkastoo xoga soo baxay ay tilmaamayaan in xildhibaanada mucaaradka ah qaarkood loo ballan qaaday in xilal wasiire la siin doono, maadaama isku shaandheen la rabay in la sameeyo dhowaan. Marka xildhibaanada ugu afka dheer mucaaradka waxaa loo ballan qaaday lacagtaas. Haddaba madaxweynaha ma ku guulaysan doonaa inuu muddo kororsigaasi samaysto? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, isla madaxweynaha ku saabsan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday goordhow xarunta guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka, halkaas oo uu kulan gaara kula qaatay madaxda guddiga iyo howlwadeennada ku howlan qabanqaabada doorashooyinka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay qaarkood ururada siyaasadda ay dalbadeen in hal bil dib loo dhigo jadwalka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Inkastoo aan si faahfaahsan loo caddayn sababaha rasmiga ah ee codsiga, haddana waxaa jira mugdi iyo su-aalo ka dhalanaya ujeeddada dhabta ah ee waa dib u dhigista lagu dalbaday. Haddaba wixii soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeynna finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa goordhow la ciyaaraya garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa ku balansan goordhow Warsheekh iyo Holwadaag oo finalka soo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xiri doona tartanka, iyadoo tanina guul weyn ay tahay maadaama madaxweynihii qaranka uu soo xirayo. Taageerayaasha labada degmo ayaa hanjabaado saacadii lasoo dhaafay hawada isku mariyey.
Ciyaartooyda dugsiga quraan la geeyaa la arkayay, maxaa ka jira in lasoo quraan saaray?
Niyahow, wax walboo la bilaabaya kalaamka Ilaahay aa muhiima in lagu bilaabo.
Waa soo
Waxaan kalaamka Ilaahay lagu bilaabin ma barakoobaan. Marka waxa loo soo quraan saarayna guul keliya ma ahane, inay naftoodan Ilaahay ku badbaadiyo, ayna guulaystaan.
Marka waa quraan saarteen.
Taas iswarsi ma leh.
Dhow maanta reer Warshiiq waa joogaan.
Laguma kala maqna. Waa sharafay noo tahay wixii waayadan la soo waday.
La soo dhisayey miraheedii ugu dambeeyey in maanta gabagabada lasoo ganaanudo, waana ku faraxsannahay maanta finaalka inaan taagannahay. Waxaa kaloo farxad noo ah maanta madaxdii dowladdii oo dhan inay ka soo qaybgelayso iyo shacabkoodii oo farriin u diraya adduunka kale marka inay nabad tahay Soomaaliya, sharaf iyo macnaha.
Reer Howlwadaaga ku aadantihiin Oo macallin la aaminsan yahay in tartankan uu shiday sanadkii hore reer Kaaraan u qaaday.
Aad iyo aad. War Taas shaki kama taagna.
Maxaas leedihiin, waa ka calaf qaadi kartaan?
Qof walba horta nasiibkiisa cunaa. Waxaana waa garoon, geedna kuma dhex yaalla, laguma kala gambado, ceebtaadoo bannaanka soo dhiga. Marka qof walba koobkaas iyo guushaas waa waxay rajaynayso. Waxaan rajaynayna waa koob iyo guul, insha Allah.
Dhawaan muuqaala la arkayo TikTok iyo baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Reer Warshiikh waa dhal culuma oo dadkii diinta laga soo gaara ah. Ciyaartooyda dugsiga quraan la geeyaa la arkayo. Maxaa ka jira in lasoo quraan saaray?
Niyahow, wax walboo la bilaabayo kalaamka Ilaahay aa muhiima in lagu bilaabo.
Waa soo
Waxaan kalaamka Ilaahay lagu bilaabin ma barakoobaan. Marka waxa loo soo quraan saarayna guul keliya ma ahane, inay naftoodan Ilaahay ku badbaadiyo ayna guulaystaan.
Marka waa quraan saarteen.
Taas iswarsi ma leh. Marka inay naftoodan Ilaahay ku badbaadiyo iyagoon ceeb iyo dhib ka soo gaarin ay guulaystaan waa waxa qur-aanka loo soo saaray.
Warshiikh keliya mise deegaanada Hirshabelle, maadaama Hirshabelle aa ka socotaan?
Deegaanada Hirshabelle oo dhan baa horta qur-aanka jira, laakiin especially anuu ii gaar yahay Warshiikh. Mar haddii magacaas la sheego, anuu ii gaar yahay.
Koobka ama Warshiikh bisa u qorshaysay mise dhammaan deegaanada Hirshabelle? Sidaasaan kaa wada.
Taas waxay u taallaa dowladda Hirshabelle u taallaa, laakiin waxaan jecelnahay inaan meel walba Hirshabelle gobolka ay ka mid yahay inaan tagna waa jecelnahay, insha Allah.
Gabagabadii fariintaad dirayso?
Fariintaan diraa waxaan leeyahay inaan guulaystaan rabaa. Tartamaan ahay yuri Baaquli Boy, anigana sidoo kale tartamaan ahay, inaan guulaystaan rabaa. Waa mahadsan tahay.
Yaa dhahay sidii xamartaa laguma fiirsan karo?
Waa beentiis, wuu riyoonayaa, hurdada ha ka tooso. Madaxweyne waaye dalkan, wuxuu hamiyuu ka leeyahay. Waxaan leeyahay bal isku noqo markaad hadlaysidna geesahaaga eeg.
Siciidaan leedahay.
Siciidaan leeyahay maadaama uu samiga yahay.
Waa madaxweyne, laakiin waa maamul goboleed Puntland oo madaxweyne ka yahay.
Waxba ma aha. Waxaan halkan fariina uga dirayaa madaxweyneyaal dadkan dalkan hami ka leh in ay ka dhaafaan waxyaabaha cawaatifada leh ee aan fiicnayn, inay ka dhaafaan, ay lahaan Xamar waa safe, Xamar waa safe. Xalay 9 saac habeennimo anigoo gaarigay wataan aroos ka imid, gaarigayga anoo wata gurigaygana waa ku imid. Taas waa Ilaahay mahadiis.
Si gaar soo dhawow.
Waa dhawaa, maamo.
Reer Howlwadaag maxay filanayaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. De waxaan filanaynaa waxaa waaye waa wixii noolaga bartay, insha Allahu tacaala, inaan koobkii aan geyno gobolka Banaadir. Maanta way ka soo tagtay Howlwadaag iyo Weliyo Cadda, way ka soo tagtay, gobolka Banaadir ay taagan tahay maanta.
Shabeellaha Dhexe iyo waxaa tartamaas leedahay Gobolka Banaadir.
iyo gobolka Banaadir. Haa.
Marka waa ilaalinaysaan.
Banaadir waa hooyo, hooyana waxaa waaye dee marba ma seerayso, waa kaa.
Warshiiqaas wajahaysaan oo meeshaan reer Kaaraan soo dugtay waa ciyaartooy adag, isleediin waa ka farabaxsan kartiin?
Hadday ayaga soo dubeen, annaga kuwii cuni lahaa ayaan nahay. Waa kaa sabuul haddii lasoo dubo cunad le maahano, dee cunadiisii annagaa u joogno.
Saan ka duwan oo hadashaa dhow.
Maya, maya, looma hadlaayo. Cayaartu waxaa waaye markeeda waa caddaan iyo madow. Dee annaga guulaan rajaynaynaa, mar waliba guulaan rajaynaynaa, waa kaasa.
Maxaa farina taageerayaasha labada dhinac aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa Arto sportiska waa isdhexgal bulsho.
Isdhexgalya.
Cayaarta waxaan leeyahay taageerayaasha quruxda badan, waxaan leeyahay si isdhexgal bulsho ah, aan cawaadifan ku jirin, aan xumaan ku jirin, ha loo soo bandhigo, ha loo daawado, ha loo sacbiyo, ha loo mashaxarado. Guulaan rajaynaynaa mar waliba. Kubadduna waa isdhexgal bulsho. Waxaan halkan fariina uga dirayaa madaxweyneyaal dadkan dalkan hami ka leh in ay ka dhaafaan waxyaabaha cawaatifada leh ee aan fiicnayn, inay ka dhaafaan, ay lahaan Xamar waa safe, Xamar waa safe. Xalay 9 saac habeennimo anigoo gaarigay wataan aroos ka imid, gaarigayga anoo wata gurigaygana waa ku imid. Taas waa Ilaahay mahadiis.
Si gaar Siciid Deni aa dhahay sidii xamartaa laguma fiirsan karo.
Waa beentiis, wuu riyoonayaa, hurdada ha ka tooso. Madaxweyne waaye dalkan, wuxuu hamiyuu ka leeyahay. Waxaan leeyahay bal isku noqo markaad hadlaysidna geesahaaga eeg.
Siciidaan leedahay.
Siciidaan leeyahay maadaama uu samiga yahay.
Waa madaxweyne, laakiin waa maamul goboleed Puntland oo madaxweyne ka yahay.
Waxba ma aha. Halkan waa hooyo, hooyo dalkeedana marnaba ma xumaado, waa hooyo, waa kaa.
Galabta garoonkan oo balan heer Warshiiq haddaa wax isku heysiin ida maxaa waaya qorax kuleelka idaa daa cuna heer Warshiiq waaba idil rabaan be dilo xabad lee maa u malaysaa idaha kuleelkaa mala cuni kara.
Xalay anuu hurdaaya waxaa ku riyoohaya Macali Xamaam iyo kooxdiisa aygoo badihay, anna taageero weyna ahay. Kaxdaa ka soo lugey ilaa inta lugaa ku imaaday. Saagto milama sacaa soo qabaysto, waa soo labestay, intaa lug ku imaaday. Intaa garoonkaa ku soo xadiray. Awalan waa salaama agaasimaha TV-ga SYL. Maanta aan Holwadaagaa la jiraa, ma fahmino? Haddaa kulanno Warshiikh inaa ka badiyahay waa hubaa, waa fahantay maano? Warshiikh waxaa waaye 3-0 ee ciyaarta ku dhamaaye. Maxaa la dhahay, kubaddana cad iyo madow waaye. Annaga waxaan rajeeynaa, xalay anuu hurdaaya waxaa ku riyoohaya Macali Xamaam iyo kooxdiisa aygoo badihay, anna taageero weyna ahay. Kaxdaa ka soo lugey ilaa inta lugaa ku imaaday. Saagto milama sacaa soo qabaysto, waa soo labestay, intaa lug ku imaaday. Mooto xataa ma soo raacin, xamaasadda awgeeda. Aan Holwadaagaa taageersana, Holwadaagna way badiyahe. Haddii laga badiyaa maalinkaas dhan feriyaa lagu qaadaa Xamar, qof lacag laga qaadayo male. Bajaajkaa shidaalaa ka buuxsaha, magaalkaa dhex wareegaa, qof walba feriyaa ku qaadaa. Adig wariyaata haddii oo aa ka badino, hay maxaa sameehe?
Haddaa badiso waa gaar iyo sida muxuu ahaye sida lagu talagalo gaar.
Sida liigu talagalo waaybo.
Gaar oo hadleynaa.
Aa bes, okay waay an, laakiin inaa badihaya hubaaniyo. Warshiikh maxaa la dhahay, gobolka Banaadir ma ka tirsano, Hirshabelle ay ka tirsan tahay.
Dad banooni waa, laakiin intaan awoodda ku imaadin.
Inta awood ma ku imaanino, anagana maxaa ku imaana marka? Shaaftii qaraab qaraabamaa ku imaanay ee Rool Wadaag haddaan nahay.
Laakiin adigina yeesto ma ahan oo dhahday saddex gool uga badina koox awood.
Saddex gool maxaa loogu badi waa waraa? Geem le waaye, waxay rabtaa lahaato. Maxaa soo reeba? Ani degmooyinka gobolka Banaadir dhanaa ka soo dhex baxay. Hay hadda meel cidlee ka imaadeen no. Haa no, goofkeena waa iyo filim waay, waxaas masoceysine goof goof waa soo dhammaatay. Galabta garoonkan oo balan heer Warshiikh haddaa wax isku heysiin, hadaayaa inta ku dhex arka waxay dheheen annagana taageer, haddii oo badino idaa kuu qaleynaya. Dhaxdan yariista waa weynahay, dhaxdan yariista roolwadaagaa weynayhayaan gari gardara. Haddii la badiyo iyo haddii haddaa badan iyo haddii nalaga badiyoba heer wadaagaa saaranaya.
Ama idin rabtaa?
Ida maxaa waaya, qorax kuleelka idaa daa cuna heer Warshiikh waaba idil rabaan be dilow xabad lee maa u malaysaa? Idaha kuleelkaa mala cuni kara.
Marka total Masar doora qaleena maanta reer Holwadaag waaye, Holwadaag oo taageera.
Cid dhegeysaysa male. Warshiikh waa badiheynaa, waana badiheynaa. Aa waas arkaynaa garoonkaan oo balanayniyo war maa rabnaa anag.